Sharaabka soodhaha leh waxa uu keenaa kansarka beerka. Daraasad cusub ayaa lagu ogaaday in sharaabka soodhaha lihi uu ka mid yahay sababaha ugu badan ee keena kansarka beerka ku dhaca, oo ka mid ah cudurrada khatarta ah ee ragga iyo dumarkaba ku dhaca, laakiin ragga ku badan. Daraasadan oo lagu faafiyey joornaalka arrimaha caafimaadka ee jaamacadda caanka ah ee Harvard, islamarkaana ay warbaahinta dunidu si ballaadhan u faafisay bishan horaanteedii, waxa ay sheegtay qofka maalin kasta caba sharaabka soodhaha leh in 85% ay kor u kacdo khatarta ah in uu ku dhaco kansarka beerka ama xanuunada kale ee beerka ku dhaca, gaar ahaan haweenka gaadhay dada dhalmodayska oo la ogaaday in uu si gaar ah ugu sii badan yahay kansarka beerka ama xanuunada kale ee beerka ee aan laga dawoobin. Dhibaatooyinkiisa kale waxaa ka mid ah ilkaha oo xanuun ku imaado. Marka uu qofku ka daba cabo cunno kadib, waxa uu ka saara meesha dheeftii ay lahayd cunnadaasi. Dhiiga oo sonkortu ku badato si degdeg ah. Dhibaatooyin badan oo uu leeyahay qofka macaanka qaba. Miisaanka qofka oo siyaada ama kordha. Lafaha qofka oo khafiif noqda ama taagdareeya. Firfircoonida oo yaraata, caajiskuna bato. Appetite la'aan ku timaada qofka badsada oo isaga oo gaajoonaya uu haddana waxba cuni kari waayo, gaar ahaan carruurta iyo dhallinyarada. Waxba kama tarto dheefshiidka cunnada sida ay dadka qaar rumaysan yihiin. Waxa uu soodhuhu faragelin ku sameeyaa shaqada ay kaliyuhu qabtaan, taasi oo sabab u noqota in ay samaysmaan qururax ama dhagaxaan kaadii haysta ku abuurmaa. Dhigaalka dunida.